Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada cashar cusub. Cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay qaabka destructuringka markaad doonaysa inaad sameyso loo sameynayo. Cashirkana waxaynu ku qaadan doonaa destructuringka markaan sameynayno. Waxaad ogaataa arrayga aynu haysano, tusaale ahaan array ay ku jiraan dhowr shay. Tusaale ahaan waxaa ku jira one, two, three, four, afar elementi baa ku jira ama saddex elementi baa ku jira, kaa doonto ka soo qaad. Way elementska ku jira haddii la doonayo inaad destructuring ku sameyso oo aad variable ku kaydiso, waxaynu saynu soo aragnay waxay isticmaalayaan habka indexka oo elementiga ugu horeeya variableka ugu horeeya ku kaydsamaya. Variableka ugu horeeya elementiga ugu horeeya ku kaydsamaya, variableka labaad elementiga labaad baa ku kaydsamaya, variableka saddexaadna elementiga saddexaad baa ku kaydsamaya. Tusaale, haddayna arraygii aynu tusaalaha hore soo qaadanoo kale, array ka kooban saddex magac aynu soo qaadano, koobiyeysano, kadibna xaggan aynu tagno, deedna aynu ku paste karayno. U fiirso, maxaan haysanaa? Array magaciiga la dhaa names oo ah array ka kooban saddex magac. Haddaba markaynu doonayna destructuring sameyno, seen sameynaynay? Waxaan odhanay tusaale ahaan, ilaan variableka inooma samaysan, haddaan samaysanaynahay, intayna dhigaynay maxay kula mid tahay arraygaasi? Arraygaasi waxay kula mid tahay names. Waay, haddaba magaca koobaad variableka koobaad dadka yeelanaya, ilaan index ahaan baa loo xisaabinaya. Soo markiisa halka tusaale ahaan magaca koobaad haddaan ku qoro, ka waran, waxaan ku qoray tusaale ahaan name one baan ku qoray. Yaa iskale name one-ka? Isweydii, name one-kan yaa iskale? Haddaan tusaale ahaan aanan wax kaleba qorin oo name one-kan ku daayo, name one-kan soo daabaco, maxaa soo daabacmaya? Ma waxa soo daabacay Maxamed, mise waxa soo daabacay Cismaan, mise waxa soo daabacay Yuusuf? Dabcan waad garanaysaa. Ilan waxan aynu inagu sameyno waa qaabkii arrayga, sooma? Elementigan ugu horeeya magacan ugu horreeya buu ku kaydsamaya, variablekan ugu horeeya magacan ugu horreeya buu ku kaydsamaya. Waa intaas. Way, kadibna waxaan odhanayaa tusaale ahaan name two. Way, keeba ku kaydsamaya? Dabcan magacan labaad. Way, markaan idhaahdo name, deedna aan idhahdo three, maxaa ku kaydsamaya? Dabcan magacan saddexaad. Marka elementiga koobaad valuega koobaad buu ku kaydsamaya, ama waxaa ujeedaa variableka koobaad elementiga koobaad waxa ku jira ku kaydsamaya. Waay, variableka labaad itemka labaad buu ku kaydsamaya, variableka saddexaadna itemka saddexaad buu ku kaydsamaya. Intanna waa intayn isla naqaanay. Marka mid ka mid haddaan soo daabacno, ama tusaalaanka u dambeeya haddaan soo daabacno, si aan tijaabo uga qaadno, oo nidhahno console.log, console.log, kadibna aan soo daabacno name oo ah threega, maxaad filaysaa in inoo soo daabacmayaan? Dabcan magaca ugu dambeeya. Magaca ugu dambeeya waa kee? Waa refresh dheh, Yusuf. Soo ma arkaysid? Marka qaabkaas weeye qaabka marka la sameynayo loo sameeyo. Marka qaabkaas weeye qaabka uu destructuring ku shaqeeyo. Haddaba maxaynu ku dhigananaa cashirkeennan? Cashirkeennan waxaan ku dhiganaynaa maanta, ka waran haddii arrayga destructuringka lagu sameynayo lagu dhaahdo qaar ka mid a elementska ama items ku jira qaar ka mid a soo qaado, kuwa kalena la doonay laga tago? Waxaa la doonaya qaarna soo qaadato, qaarna laga tago. Tusaale, iminka halkan maxaan ku haysanaa? Intan iska masax, uma baahnin, ama comment saar. Way, halkan maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa array la names. Maxaa ku jira? Koo, laba, saddex, afar. Waxaa ku jira saddex magac. Waay, saddexdaa haddaba magacee ku jira, ka waran haddaan ku dhahdo Maxamed uma baahni, Cismaanna uma baahni, Yuusufaan u baahanahay? Yani casharkeena waxaan ku dhiganaa waa intaas. Waxaa lagu yidhi saddexdaa magac, magaca ugu dambeyn baa loo baahan yahay. Khalaas, looma baahna labada magac ee hore. Maxaa la samaynayaa? Sidaan iminka soo sheegnay, markaad tirahdo let, u fiirso, markaad tirahdo let ee aad curly bracketskii samaysay ee loogu talagalay arrayga, ee aad tirahdo waxay kuula mid yihiin nameska, nameska kuula mid aad tirahdo, intaa waa samaysay. Halka haddaba maxaad ku qori? Haddaad tirahdo waxaan ku qorayaa name, deedna aan saasaan ku daynaya, haddaad tirahdo, u fiirso, nameka talo maxaa kugu kaydsamaya? Waan iska wada garanaa waxaan iminka sharaxayay. Name maadaamuu yahay waxaa loo yaqaana variablekii koobaad, waxaa ku kaydsamaya itemka koobaad oo ah Maxamed. Haddaan ku tuso oo aan soo daabaco, aan console.log, kadibna aan dhahdo name, bal noo soo daabac, maxaa ku kaydsan name? Maxaa ku kaydsan? Oo aan soo daabacno, u fiirso, Maxamed baa kusoo bixi. Soo ma aragtid? Maxamed baa kusoo baxay. Refresh, Maxamed baa kusoo baxay. Waay, haddaba inagu waxaynu u baahnayn inaynu soo qaadanno Yuusuf oo aynu labadan hore iskaga tagno. Maxaa la samaynayaa? Aad halkaa ugu fiirso. Marka cashirkeen halkaas khuseeya, waxaad samaynaysaa meesha elementiga koobaad, ila lama doonay lasoo qaatee, ama itemka koobaad lama doonay in lasoo qaatee, arraygaagana soo saddex kama koobna. Ka koobaad lama doonay lasoo qaato, soo ma? Maxamed lama doonay, soo ma? Haa, hakad iska dhig, hakad iska dhig. Deedna kaa waad ka soo booday. Waayo, Cismaan miyaa loo baahan yahay? Maya, isagana hakad iska dhig, kaana waad ka soo booday. Maxaa loo baahan yahay? Yuusuf, soo maaha? Meesha Yuusuf soo booska saddexaad maaha? Eeg, booskii koobaad waa kan. Haddaan kuu save gareeyan ku tuso, u fiirso, booskii koobaad waa kan, booskii koobaad ka, booskii labaadna waa ka, booskii saddexaad soo kan ma aha? Ma loo baahan yahay Yuusuf mise looma baahna? Waa loo baahan yahay. Bas haddaba isagu maadaama uu elementiga saddexaad yahay ama itemka saddexaad yahay, xaggan soo qaada, waxaad tirahdaa name dhe. Khalaas, maxaan ka soo booday? Kii koobaadaan ka soo booday, kii labaadna ka soo booday, laakiin kii saddexaad variable baan ku keydsaday la yidhahdo maxay? Name. Deedna magaca iminka nameka iga soo daabicmi doona muxuu noqonaya? Dabcan Yuusuf uu noqonaya. U fiirso, Yuusuf uu noqonaya. Waay, intaan waa isla fahnay. Ka waran haddaan haddaba doonayo inaan ka boodo Maxamed iyo Yuusuf aan iska daayo oo Cismaan oo keliya aan soo qaato? Maxaad samaynaysaa? Soo eeg, waxaa la samaynayaa, waxaa la odhanayaa let, kadib arraygii samayso. Maxay kula mid tahay? Arrayga magacyada laga soo qaadanayo oo ah names. Halkan maxaan ku qoraya? Maxamed baan u baahanahay? Maya, ka bood. Cismaan baan u baahanahay? Ha, waan u baahanahay. Waxaad tirahdaa my name, tusaale ahaan intaa ku kaydi my name, intaa ku kaydi. Miyaan u baahanahay Yuusuf? Maya. Bes haddaan Yuusuf u baahnayn haba gaadhinba, labadaas igu filanba. Maxamed waan ka soo booday, Cismaanna waan haystaa. Bes haddaba my name soo daabac, console Log waxaad isoo daabacdaa my name, isoo daabac. Maxaa iga soo bixi doona? Haddaad is leedahay Maxamed baa ka soo baxay, kama soo baxayaan, waayo Maxamed meeshiis baan ka soo booday. Maxamed wixii halkaa lagu qoraa ka soo baxaya, sax? Anna waxba kuman qorin, waan iskaga soo booday. Hakad baan isticmaalay, sax? Waan iskaga soo booday, laakiin my name baan soo qaatay. Oo Yuusuf iyo Cismaan makana ku wada dhacaya? Maya, kuma wada dhacayo, waayo markaan sidan idhaahdeen hakad sii isticmaalo, meeshan dambe wixii aan kusii qoro ayaa Yuusuf ku keensamaya. Laakiin hadda u fiirso, laakiin hadda anigu ma baahniba arrinka uma baahniba, khalaas, saasaan ku daayay. Waay, marka my name maxaa ku kaydsamaya? Maxamed waa laga soo booday, Cismaan baa ku kaydsamay, Yuusufna lamaba qorinba, khalaas bes. U fiirso, Cismaan. Waay, taasina waa tusaale. Tusaale saddexaad aan qaadano. Ka waran haddaan doonayo inaan ka wada tago magacyadan oo dhan oo aan soo qaato ka ugu horeeya? Kana muxuuna siinayey? Ka ugu dambeeya. Kana muxuuna siinayey? Dhexda. Ka ugu horreeya ka waran markaan u baahanay? Ka ugu horreeya waa ka ugu fududba. Maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa let, kadibna arraygii samayso. Waxaad tidhahdaa name one. Waay, name one markaad tidhaahdo, khalaas, maxay kula mid tahay? Arraygaasi wuxuu kula mid yahay nameska. Miyaan u baahanay inaan wax ka boodiyo waxaan idhahdo? Maya, waayo elementiga koobaad baan baahanay, elementigii koobaadna waan soo qaatay. Labada dambe maan u baahanay? Maya. Saa daraaddeed waxba uma baahnin inaan qoro. Khalaas, soo daabac markaa name one. Waxaan odhanaya tusaale ahaan console.log, waxaad soo daabacdaa name one, soo daabac intaa, soo daabac. Khalaas, xagan kale maxaa ugu dambeeya? Maxamed baa ugu dambeeya. Labadan hore maxay soo daabaceen? Mid walba magacaan u baahnay soo daabacnay. Yani saasaad markaa arrayga markaad isticmaalayso ee destructuring ku samaynayso, waxaad u heli kartaa magaca ugu horreeya, shayga elementiga ugu horreeya, elementiga meel dhexe ku jira, elementiga ugu dambeeya, kaa doonaysa baad heli kartaa. Inta mayla fahanteen? Cashirkan doonayaan dhigana waa intaas. Dhammaan waxyaabaha aan qorqornayna intaas buu ku saabsan yahay. Sidii looga booday waan halka kugu tusaaleeyey. Namekii u dambeeya lasoo qaatay, halkana ka u horreeya laga booday, kii labaad baa lasoo qaatay, halkana kii koobaad baa lasoo qaatay. Marka intaas weeye cashirkeenu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.